Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeenaan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Garowe iyo faahfaahino laga helayo khasaare halkaasi ka dhashay. Xogtii ugu dambeysay ee laga helayo diyaaradihii dowladda Soomaaliya ay ku qabatay garoonka Aadan Cadde iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sir badan bannaanka soo dhigay. Ciidanka NISA oo howlgal ay sameeyeen xubno halis ah oo Al-Shabaaba gacanta ay ku soo dhigeen. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo wacad ku maray inay difaaci doonaan guud ahaanba Addis Ababa ciidamada Soomaalida ah ee Liyu Booliska, iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya oo ku heshiiyey hanaanka saami qaybsiga oo horaan cabasho fara badan ay maamul goboleedyada ka muujinayeen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha Nofembar sanadka 2021-ka. Waxaanu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeyne daawadayaal, waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa dagaal khasaare geystay oo ka dhacay goordhow magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, kaasi oo lagu waramayo inuu geystay khasaare faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan. Xogo dheeraad ah oo aan ka helayno magaalada Garowe oo ay nala wadaageen dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaal halkaasi uu ka dhacay, kaasi oo dadka goobjoogayaasha ah ay siyaabo kala duwan inoogu wariyeen. Israsaaseen dhex martay ciidamada Puntland dhexdooda ayaa lagu waramayaa in khasaare uu ka soo gaaray isla ciidankii halkaas ku dagaalamay, xilli lagu waramayo in israsaaseynta ay u dhexaysay ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo ciidamo booliis ah, gaar ahaan ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada loo yaqaano. Iska horimaadkan sababay dhaawaca laba askari oo ka mid a booliiska Puntland ayaa la warinayaa in xaaladoodu iminka ay tahay mid lagula tacaalayo cisbitaal ku yaalla magaalada weyn ee Garowe. Sidoo kalena saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa sheegay in khasaaraha intaa uu ka badan karo. Warar ayaa sheegaya isu dhaca dhex maray ciidamada ilaalada madaxweyne ku-xigeenka iyo booliiska Puntland inuu yimid kadib markii ciidamada taraafikada ay xareeyeen askar ka mid ah ilaalada madaxweyne ku-xigeenka gaari ay wateen, taasi oo keentay muran isku beddelay markii dambe gacanka hadal. Saraakiil ka mid ah hay-adaha amniga Puntland ayaa sheegay in kiiskan loo xiray afar askari oo ka mid ah ciidanka ilaalada madaxweyne ku-xigeenka, kuwaas oo uu ku socdo baaritaan dheeraad ah oo ku saabsan shaqaaqada halkaas ka dhacday iyo in iyagu ay mas-uul ka yihiin. Marka laga soo tago xirxiridda lagu sameeyey dhinacyadan, ma jirto wax faahfaahin dheeraad ah oo laamaha ammaanka ay ka soo saareen waxa sababta u ah in si fudud dagaal uu ku dhex maro labada ciidan iyo haddii uu jiray isfahamwaa horey uga dhexeeyey ciidamada ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash iyo ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee maamulka Puntland, oo iyaguna ka mid ah ciidamada sida weyn bulshada qaybaheeda kala duwan ugu wada dhaqdhaqaaqa xooggan ee lagu sugayo amniga wadooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qarxiyey sir badan oo la xiriirta diyaarado nuuca aan duuliyaha lahayn oo maalmo ka hor dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu sheegtay inuu leeyahay diyaaradahaas mid ka mid ah xildhibaanada mudaxileedkoodu dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, musharaxiinta madaxweyne ee dalkana ka mid ah, ayaa waxa uu soo saaray dalab xasaasi ah kadib iskudaygii dil ee uu ka badbaaday xalay ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq, isagoo soo jeediyey in si weyn loo baaro diyaaradaha droniska ah ee dhowaan lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in iskudayga dil ee ra-iisul wasaaraha Ciraaq loo adeegsaday drone qarax loogu soo xiray, sidaa darteedna uu ku talinayo in si madax bannaan loo xaqiijiyo waxa ay yihiin diyaaradaha lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maadaama xalay ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu ka badbaaday iskuday dil oo loo adeegsaday drone qarax loogu soo xiray, waxaan dalbanaynaa in si madax bannaan loo xaqiijiyo waxa ay tahay droonka la sheegay in Xamar lagu qabtay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay hay-adaha dowladda iyo dowladaha waaweyn ee Soomaaliya haatan ka caawiya ammaanka inay Laamaha amniga ka gacan siiyaan baaritaanka diyaaradahaasi. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa intaasi ku daray inay muhiim tahay in la ogaado halka ay ku socdeen diyaaradahaas iyo ujeedka laga lahaa. Waa inay hay-adaha iyo dowladaha naga gacan siiya tababarka ciidanka iyo arrimaha amniga ay hubiyaan nooca droonka ee la qabtay, halka ay ku socdeen, ayuu mar kale sii raaciyey. Diyaaradaha droniska ee lagu qabtay garoonka Aadan Cadde oo gaarayay ilaa iyo lix diyaaradood ayaa waxaa dalka keenay, sida uu sheegtay xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Xildhibaanka 4-tii sano ee ugu dambeysay wuxuu daacad u ahaa oo taageero weyn uu ahaa madaxweyne Farmaajo. Hase haatee, markii diyaaradahaas la qabtay kadib, waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay arrinta iyo in diyaaradaha uu doonayo gacantiisa in lagu soo wareejiyo, sababta loo keenayna ay tahay in lagu waraabiyo beeraha oo ayaxa lagala dagaalamo. Laakiin madaxweyne Farmaajo uu u sheegay CIA da Maraykanka iyo ciidamo kale oo ajaaniiba inay u gacan galeen diyaaradahaasi oo aysan cidna soo celin karin. Waxaa si rasmiya loogu heshiiyey hanaanka saami qaybsiga guud ahaanba kheyraadka dalka oo ay wada qaybsanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, xilli dhowr jeer oo hore inta xafiiska uu joogay madaxweyne Farmaajo ay cabasho ka keeneen arrintan dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyey aan helayno waxaa la sheegayaa in heshiis rasmiya laga gaaray hanaanka saami qaybsiga ee kheyraadka dalka, kaas oo muddo soo jiitamayay islamarkaana ay soo wadeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Guddiga wasaaradaha ee u xilsaaran kasoo tala bixinta iyo isla go'aaminta arrimaha kheyraadka ayaa ugu dambeyn si wadajira u ansixiyey heshiis ku saabsan hanaanka saami qaybsiga wax soo saarka dalka, kaas oo muhiim u ah ka faa'iidaysiga kheyraadka. Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ah wasiirka betroolka iyo macdanta Soomaaliya oo ka warbixiyey heshiiskan ayaa ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday. Waa tallaabo muhiim ah oo hubaashii kaalin ka ciyaaraysa dadaaladeena aan ku sahminayno ugana faa'iidaysanayno khayraadkeena si aan uga faa'iidaysano qarankeena, ayuu wasiirka betroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed u sheegay warbaahinta. Sidoo kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku howlan in aqoon ahaan iyo xirfad ahaan la fahmo loona diyaar garoobo qaabka loo soo saarayo khayraadka dalka, waxaana tallaabadan ay noqonaysaa guul kale oo Soomaaliya ay ku tallaabsatay islamarkaana wax badan ka beddelaysa muranno dhowr jeer oo hore dib u soo laablaabtay. Itoobiya haddii aynu eegno, xaalad halis ah ayaa mar kale laga soo warinayaa, iyadoo banaanbaxyo waaweyn ay ka bilowdeen Jigjiga iyo Addis Ababa, kuwa oo looga soo horjeedo TPLF iyo dadka taageersan siyaasadooda. Inkastoo TPLF iyo xulafadooda ay kaabiga ku hayaan caasimadda Addis Ababa, haddana madaxweyne Mustafa Cagjar wuxuu leeyahay ciidamada Soomaalida waxay difaaci doonaan Addis Ababa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cagjar ayaa ka hadlay dagaalka ka socda dalka Etoobiya, xilli kooxda TPLF ay haminayso inay gebi ahaanba la wareegto caasimadda dalkaasi. Madaxweyne Mustafa ayaa walaac badan ka muujiyey mustaqbalka ismaamulka Soomaali Galbeed haddii Tigreygu ay qabsadaan Addis Ababa oo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay burburtana ay meesha wax badan oo haatan jira ay ka bixi doonaan. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu shalay isugu yeeray odayaasha dhaqanka deegaanada Soomaali Galbeed, isagoo hoosta ka xariiqay dhibaatada ka dhalan karta haddii TPLF ay kusoo laabato xukunka Etoobiya in halkan aan nabad lagu sii joogi doonin. Haddii aad maqashaan ciidamo TPLF ayaa Addis Ababa kusii socda, waxaad sidaas oo kale maqli doontaan ciidan Soomaaliya ayaa ku wajahan Addis Ababa si ay uga difaacaan cadowga, ayuu yidhi madaxweyne Mustafe. Waxa uu sheegay in wax dan ah aysan ugu jirin dadka Soomaalida ah in Tigrey qabsado xukunka Etoobiya, maadaama sida uu qabo aysan kooxdaas ka waantoobi doonin fikradahoodii ahaa nin qowmiyadaha ka tirsan in uusan waxba noqon oo iyaga oo keliya inay wax noqdaan oo ay dalka maamulaan. Kama waantoobayaan fikirkoodii ahaa dadka idinka dowlad ha u samaynine, dadku cidda ay soo doortaan la macaamila. Shakigaas waxaa sii caddaynaya xalay Addis Ababa ayay dad kala saxiixanayeen waraaqado iyagoo leh waxaad samaysanaysaan urur la yidhaahdo Ethiopian Federalism. Waxaana uu sheegay in Soomaalida arrintan khatar xoogan ay kala kulmi doonaan, inkastoo Isaga walaaciisa halka uu ku egyahay, haddana dadka qaar waxa ay warinayaan sida ay hadda wax ku socdaan in khatar badan ay uga soo wajahan tahay Jigjiga magaalada Addis Ababa isbeddelka ka dhici doona. Haddii TPLF ay la wareegaan magaalada Addis Ababa, waxay ka dhigan tahay inay burburtay xukuumadda Ethiopia ee uu hoggaanka u hayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaa laga shakisan yahay in qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka arrintan ay ku lug leeyihiin, waxaana lagu haystaa Abiy inuu xiriir toosa isku dayay inuu la samaysto Shiinaha iyo Turkiga oo aysan isku wanaagsanayn marka la eego Maraykanka iyo xulafadooda. Magaalada Muqdisho tan iyo xalay waxaa si dardar leh uga socda isku dayo la doonayo in xilka looga xayuubiyo Ciro oo ah guddoomiyaha kumeelgaar guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka qaranka. Waxaana lagu eedeynayaa guddoomiyaha inuu yahay shakhsi ka soo bixi waayey shaqadiisa, islamarkaana anshax xumo iyo waxyaabo kale oo horey shaqooyin ugu waayey lagu arkay. Inkastoo guddiyada qaar khilaaf uu soo kala dhex galay, haddana Maxamed Ciro oo ah guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka laba jeer ayuu xilkan qabtay. Markii hore waxaa diiday Golaha Midowga Musharaxiinta iyo weliba madaxda maamul goboleedyada. Dib ayaa doorasho loo qabtay, kadibna isla isaga ayaa ku soo baxay. Villa Soomaaliya ayaa wadata ninkan. Maadaama villada ay wadato, hadda waxaa loo arkaa in isla villada ay caqabad ku tahay oo ay u arkaan in danahooda gaarka uusan ka shaqaynin. Wixii kusoo kordha mooshinada ka dhanka ah Maxamed Ciro, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim. Guud ahaana waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.